Walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay ninkaasi. Ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta, ma aragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay. Walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay ninkaasi. Ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta, ma aragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay. Walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay ninkaasi. Ani maanta haddii ani baahi i hayso.